الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، ما زلنا في سلسلة الخطب التي تتكلم عن الاستجابة لأمر الله ورسوله. Walaalayaal, waxaynu weli ku jiraa khudbadihii taxanaha ahaa ee ka hadlaayay istijaabada iyo Ilaah iyo rasuulkiisa in loo dhaga nuglaado. Maanta waxaynu qaadanaynaa waa qeybtii shanaad ee ka mid ah khutabka istijaabada iyo taacatullaahi wa rasuulihi ku saabsan. Waxa khudbaddeenna maantu ay tahay thamaraat listijaaba. Haddii aynu soo ogaanay waajibnimada hoggaansanka Ilaah iyo rasuulkiisa loo hoggaansamayo, haddii aynu soo ogaanay istijaabada iyo taacatullaahi wa rasuulih inay tahay sifaadka ugu muhiimsan ee mu'miniintu ay dadka kale kaga duwan yihiin, haddii aynu taa ka soo hadallay, maa hiya thamaraatu listijaaba? Ruuxa mu'minka ah ee Rabbi iyo rasuulkiisaba u dhaga nuglaaday waa maxay midhaha uu goosanayaa? Waa maxay faa'iidada uu ka helayaa can taacati illaahi wa rasuulih? Taasaynu maanta tilmaami doonaa biidni illaahi jalla sha'nuh. Walaalayaal, min hamaraati alistijaabati liamri illaahi wa rasuulih xusuulu lhidaaya. Waxaa ka mid ah midhaha hoggaansanka laga helo xusuulu lhidaaya in hanuunkii dhabta ahaa laga helo hoggaansanka. Waxaa shaki la'aana in rakcad wal oynu Ilaahay ishortaagna faral iyo sunnaba Rabbi inaynu su'aalanno ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahay oo nagu hanuuni oo nagu hagaaji jidka xaqa ee toosan. Hidaayadu haddaanay muhiim ahayn oo ruuxa muuminkaa lagama maarmaan aanay u ahayn oo mar walba aanu baahi badan u qabin, laynama amreen inaynu ragcad walba Ilaahay su'aalanno hidaayada. Haddaba hidaayadaas aynu Rabbi su'aalanayno halka laga helayaa waa hoggaansanka. Ilaahay baa taa tilmaamay tabaaraka wa tacaala, oo Rabbi waxau idhi subxaanah: Falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Ilaahay waxau idhi jalla sha'nuh: falyastajiibuu lii, hay ajiibaan aniga, amarkayga ha u hoggaansamaan oo yaanay ka hor iman. Walyu'minuu bii, hana i rumeeyaan. Waa maxay midhaha aynu ka helaynaa? Lacallahum yarshuduun, likay yarshuduu, si ay u hanoonaan. Akhi lmuslim wa ukhti lmuslima, hidaayada iyo hanuunka aad doonayso halka laga helayaa haddaba waa halkan. Ruuxu marka uu hoggaansamo ee Ilaahay amarkiisa iyo amarka rasuulka uu qaato sala allahu calayhi wasalam, waa ruux hanuunay oo hagaagay. Waayo marka horeba waxaa hoggaansama ruux hanuunsamay. Halkaa weeyaan halkay hidaayada iyo hanuunku u yaallaa. Falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Walaalayaal, midhaha kale istijaabada laga goosto waxaa ka mid ah maciyatu lmuncami calayhim, kuwii Rabbi u nicmeeyey ee la karaameeyey, kuwaa macooda inaad ahaatood iyaga la jirkooda iyo macooda ahaato, kuwaa maqaam iyo meel in lagaala soo saaro, kuwaa Ilaahay darajeeye uu kor yeelay. Waxaa darajadaa lagu helaa dadkaa loo nicmeeyey maqaamkooda la meel inaad noqoto waa inaad hoggaansanto. Ilaahay baa taa tilmaamay tabaaraka wa tacaala, oo Rabbi waxau idhi subxaanah: waman yutic illaaha waalrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa'i walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ilaahay waxau idhi subxaanah: waman yutic illaaha waalrasuul, ruuxa Rabbi iyo rasuulkiisa ateeca, u dhaga nuglaadee amarkooda qaateen ka hor iman ee u hoggaansama, fa ulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim, kuwaa la soo tilmaamee hoggaansamay waxay macooda yihiin oy la jiraan kuwii loo nicmeeyey, kuwa loo nicmeeyey la karaameeyey, kuwaa macooda iyo maqaamkooda yihiin kuwa daacada iyo istijaabada laga helay. Waa ayo kuwaa loo nicmeeyey? Ilaahay baa qeexoo sii caddeeyoo fasiray: min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waalsaalixiin. Kuwaa loo nicmeeyey oo ah nebiyadii Ilaahay soo diray, kuwii run badanayaasha ahaa ee Rabbi iyo rusushaba rumeeyey, kuwii shuhadada ahaa ee Ilaahay dartii loo dilay jihaadka xaqa ah ku dhintay, kuwii saalixiinta ahaa ee wanaagsanaa ee qowlkooda iyo hadalkooduba hagaagay. Kuwaas loo nicmeeyey ayaa ruuxa daacada la yimaadaa macooda uu noqonayaa. Ilaahay waxau idhi: waxasuna ulaa'ika rafiiqaa. Alla Ilaahay waxa wanaagsanaadoo aad iyo aada u fiicnaaday kuwa lala rafiiqo oo la raaco oo lala saaxiibo. Alla Ilaahay kuwaasaa ugu hagaagiyo wanaag badan. Macnaha cid lala rafiiqo oo la raaco oo kuwaa ka qiimo badani ma jirto. Wa xasuna ulaa'ika rafiiqa, kuwaas ayaa ugu wanaagsanaaday cid la raaco lala rafiiqo. Walaalayaal, haadihi alaaya waa aayad aada iyo aada u cajo badan oo inooga baahan inaynu isdul taagno macnaheeda, aynu dhuuxno, aynu dhandhamino. Waayo Ilaahay wuxuu ku ballan qaaday, ballankiisuna ma baaqdo. Ruuxa maanta Rabbi iyo rasuulkiisaba ateecaa kuwaa maqaamkooda iyo meel in lagala soo saarayo. Maxaa ka fiican, akhilmuslim wa ukhti lmuslima, inaad rusushii la maqaam noqoto, kuwii la doortay, sidiiqiintii inaad macooda noqoto, shuhadadii Ilaahay dartii loo diliyo kuwii wanaagsanaaye saalixiinta ahaa, kuwaa mijliskooda iyo maqaamkooda la meel inaad noqoto? Maxaa ka wanaagsan? Waxaa taa lagu helaa hoggaansanka. Waayo maqaamkaa layskama helayo ee waxaa ka horeeya oo laga horraysiiyey waman yutic illaaha waalrasuul, taacatu llaahi wa taacatu rasuul.
Sifadaa ruuxa laga helo ayaa maqaamkaa gelaya. Haddaan sifadaa laga helin, halkaa heli maysida, ha ku daalin. Walaalayaal, waxaa ka mid a min hamaraati alistijaaba dukhuulu ljannati waannajaatu min annaar. Jannada in la galo, jahannamana laga badbaado. Liibaanta ugu weyn ee la helaa, waxa ugu weynee mu'min ku guulaystaa waa wuxuu jecel yahoo janna ugu horraysana inuu helo, wuxuu necab yahoo naari ugu horraysana laga najeeyo uu ka badbaado. Taa waxa lagu helaa hoggaansan. Taasi inay liibaanta ugu weyn tahayna Rabbi baa tilmaamay subxaanah, oo Ilaahay waxau uhi jalla wacalaa: faman zuxzixa cani innaari waudkhila aljanna faqad faaz, wama alxayaatu addunyaa ila mataacu lguruur. Ilaahay waxau ihi subxaanah: ruuxa naarta laga dheereeyo ee jannada la geliyaa faqad faaz, alla Ilaahay kaasaa liibaanay. Nolosha wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Nolosha adduunyana may ahaanin raaxa yar oo lagu dagmayo oo deg deg u dhammaanaysa mooye. Waa wax kooban, ayaamun macduuda, wax lagu lugo'o oo aakhire iyo wanaag la siista ma aha. Walaalayaal, haddaba Ilaahay hadduu ku tilmaamay liibaanta taas, faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Maa huwa alfawz? Ma madaxtinimaah? Ma maalbaah? Ma adduunyo kaloo la urursadaa? May. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Raaxo lagaa qabanayaa ma raaxaa? Libin iyo liibaan lagaaga dambeeyaa ma libin baah? Waayo geeri iyo gabow mid uunbaa kaa kaxayn, ama adaa ka tegi nicmada ama nicmadu iyadaa kaa tegi, laakiin daa'imi mayso. Haddaba liibaantaa Ilaahay tilmaamay waxaa laga helayaa hoggaansanka. Ilaahay baa taa tilmaamay tabaaraka wa tacaala, oo Rabbi waxau ihi subxaanah: liladiina istajaabuu lirabbihim alxusnaa waladiina lam yastajiibuu lah low ana lahum ma fi lardi jamiica wamihlahu macah laftadow bih ulaa'ika lahum suu'u lxisaabi wama'waahum jahannam wabi'sa almihaad. Ilaahay waxau ihi subxaanah: liladiina istajaabuu lirabbihim alxusnaa, kuwii Rabbigood ajiibee u hoggaansamee u dhaga nuglaaday waxay leeyihiin tii wanaagga badnayd. Waa jannada. Wax la helo waxa ugu qiimo badan alxusnaa. Waxa tafdiilkaas iyo wasankaa loogu dee wax ka qiimo badan baan jirin. Karaamada ugu sarraysa Ilaahay addoommadiisa ku karaameeyo aakhiro waa aljanna. Tii marka ugu wanaagga badnayd bay leeyihiin waa janno. Waaladiina lam yastajiibuu lah, kuwase Rabbi aan u hoggaansaminee ka hor yimid, kuwaasi low anna lahum maa fi lardi jamiica wamihlahu macah, hadday heli lahaayeen wax alla waxa arlada dusheeda ku sugan, waxaa wax lamidana weliba loo raacin lahaa, laftadow bih, cadaabkiiyo cuquubada maalintaa taagan bay iskaga furan lahaayeen si ay u badbaadaan, laakiinse heli maayaan. Ilaahay waxau idhi: ulaa'ika lahum suu'u lxisaab, kuwaasi xisaab xun iyo cuquubo ayay leeyihiin. Wa ma'waahum jahannam, hoygooday ku hoyanayaanna waa jahannama ciyaadan billaah. Wa bi'sa almihaad, gogol loo dhigana waxa ugu xumaansho badan taa iyaga loo dhigay waa jahanname ciyaadan billaah. Lahum min fawqihim, yacni waxa weeyaan jahannami way ka sarraysaa oo way ka hoosaysaa oo gogol bay u tahay, dhinac walba way ka xigtaa. Waxay huwanayaan waa jahannama, waxay goglanayaan waa jahannama, waxay xidhanayaan waa naarta ayaa looga keenayaa. Wax wal oo ay la kulmayaan kuwa aan hoggaansamini jahannamo weeyaan ciyaadan billaah. Lahum min jahannama mihaadun wa min fawqihim ghawaash. Jahannamo ayaa wax walba ay ka helayaanoo cuquubo iyo cadaab ah. Walaalayaal, haa-ulaa Ilaahay aayaddaa wuxuu ku tilmaamay ciddii hoggaansantay iyo ciddii aan hoggaansamin.
Ciddii aan hoggaansamin naarta Haawiye inay u hoyanayaan oo hanti u tahay ayaa Rabbi u tilmaamay. Waaladiina lam yastajiibuu lah low ana lahum ma fi lardi jamiica wamidlahu macah laftadow bih ulaa'ika lahum suu'u lxisaab wama'waahum jahannam wabi'sa almihaad. Ayuha almuslim wa ayatuha almuslima, labadaa kala dooro, mid saddexaad ma jirto. Inaad hoggaansanto ood jannada u hoyato, iyo inaad hoggaansami weydood Rabbi ka hor timaaddo oo naarta Haawiye hanti kuu noqoto, walciyaadu billaah. Labadabana halkii laga tabcanayey ee laga beeranayay adduunyadu waa beer eh, waa halkaad maanta joogto, halkaad hadhow u soo calaacali lahayd alla adduunkiiyaa maruunii celiya, maantaad joogtaaye ka faa'iidayso, ka fara qabso. Waastaqfiru Allah. Alxamdu lilaahi waxdah, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Walaalayaal, waxaa ka mid a min hamaraati alistijaaba ladat alcibaada. Midhaha hoggaansanka laga helo waxaa ka mid ah macaanka iyo dhadhanka cibaadada iyo iimaanka. Waxaad ogaataa in cibaadadu ay dhadhan leedahay ruuxa dhandhamiya aan laga goyn karayn. Waxaad ogaataa cibaadadu inay macaan leedahay ruuxa helaa wax kale aanu ku doorsanayn. Walidaalika salafkii iyo dadkii wanaagsanaayee hore, iyadoo la cadaabayo o la ciqaabayo, iyaga oo la marinayo noocyada cadaabka ugu xanuunka kulul, ayaanay haddana daniya muraadtoona ka lahayn. Waayo macaankiiyo dhadhankay iimaanka ku hayaan baa ka xoog roonaaday qadhaadhka iyo dhadhanka uu leeyahay cadaabku. Idan ladat alcibaada, macaanka iyo dhadhanka cibaadada waxaa laga helaa hoggaansanka. Saxiixeynka waxaa ku sugan xadiidu Anas inuu nabiyunaa Muxamed yidhi sala allahu calayhi wasalam: halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Saddex arrimood ruuxa laga helo waxa uu saddexdaa arrimood ku helaa uu ku kasbadaa macaanka iimaanka. Halkaa waxaa laga garanayaa dee iimaanku dhadhan iyo macaan inuu leeyahay, laakiin dadku ma wada helayaan. Waxa helaya sifaadka soo socda cidda xaqiijisee ka run sheegta. Dhadhan iyo macaan inuu leeyahayna nebigaa tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, oo xadiidkii kale Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku soo saaray ee Alcabaas ibnu Cabdilmutalib uu warinayey, nebigu waxa uu yihi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: daaqa dacma aliimaan man radiya billahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxamadin rasuula. Waxa iimaanka dhadhankiisa dhandhamiyey, waxa dhandhamiyey dhadhanka iyo macaanka iimaanka ruuxa Rabbi man radiya billaahi rabba, Ilaahay rabbi ahaan ruuxa raalli uga noqda. Cidda uu yacni waxa weeyaan qofka Ilaahay raalli uga noqda inuu rabbigiisi iyo macbuudkiisii xaq ahaa u noqdo ee cibaadada u badhax tireen cid kale kaga badhxin. Wa bilislaami diina, islaamkana diin ahaan iyo dhaqan ahaan raalli uga noqda, een dhaqan reer galbeed iyo mid reer bari midna aan ku bedelan ee islaamka diin iyo dhaqan ka dhigta. Wa bimuxammadin rasuula, Nebi Muxamedna rasuul raalli uga noqda ee dariiqiisa iyo sunnadiisa raaca ee ka run sheega, kaasaa iimaanka dhadhankiisa iyo macaankiisa dhandhamiyey. Nebigu haddaba waxa uu ku yidhi xadiidkii hore, xadiidu Anas: halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Saddex arrimood ruuxa laga helaa waxa uu ku helayaa macaanka iyo xalaawada iimaanka uu leeyahay. Kow, an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda an anqadahu Allahu minhu kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Nabiyuna Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh waxa uu yidhi saddexda arrimood ee macaanka iimaanka lagu helayo waxa ugu horreeya Ilaahay iyo rasuulkiisu inay ahaadaan kuwo aad ka jeceshahay wax alla wixii ka soo hadhay. Macnaha Rabbi iyo rasuul inaad cid walba iyaga ka jeclaato oonad cidna ka hormarin. Jacaylkaas astaanta iyo calaamadiisu waxa weeyi marka ay kugu kulmaan amar Alle iyo amar rasuul iyo waxa weeyaan awaamir ama muraado ama dano kale oo cid kale ay leedahay, amarkii Ilaahay iyo amarkii rasuulka iyo amaro kale markay kugu kulmaan, keed horraysiinaysaa? Ma waxaad leedahay tayda horta aan iska hormariyo, ta Ilaahay ha ii dambaysee? Mise waxaad odhanaysaa amarkan amar baa ka horreeyey ka Ilaahay iyo ka rasuulka? Midkeed odhanaysaa? Ilaan imtixaan baad ku jirtaa. Waxaa xaqiiqaa walaalayaal, nolosha aynu ku noolnahay aynu ku dhaqannahay waxyaabo badan baa kaa hor imanaya. Waxaaba suurtowda shaqo aad doonatay in shuruud lagaaga dhigo waxyaabo islaamka khilaafsan. Waa halka ugu horreeya imtixaanka aad ku marayso. Hadday dhadhamadu kaala qiimo badato amarka Alle iyo amarka rasuulka, oo tidhaa waxba male, waa la iska toobadkeeniye, iska qor, waan yeelay wax walba, Ilaah iyo rasuulkiisa maad hormarin ee dantaadii iyo hawadaadii baad horraysiisay. Waxaad ogaataa maaha jacaylka Ilaahay iyo jacaylka rasuulku wax afka laga sheegto, waase dhaqan iyo ficil xubnahaaga iyo jawaarixdaadu ay u markhaati kacayaan. Marka noloshaada u bandhig Ilaahay iyo rasuulkiisu waxa ay kaa doonayaan. Haddaad wax allo waxa Alle iyo rasuulkiisu ay kaa rabaan cid kasta muraadkooda aad koodaa ka hormariso, oo Alle iyo rasuulkiisu mudnaanta koowaad ay yeeshaan, haa, waad hoggaansantay markaa, Alla ilahe markaa hidaayadii waad heshay. Laakiin marka ay taasi kula kulanto, haddii amarka Alle aanu qiimo kula lahayn, haddii amarka rasuulku kula fudud yahay, haddii muraadkaaga iyo dantaada iyo dunyadaada aad ka hormarinayso, markaas Alle iyo rasuulkiisa kamaad jeclaan oo kamaad hormarin ciddii ka soo hadhay, naftaada iyo hawadaadaad ka dooratay. Nebi Muxamedna waxau yihi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Wallay midkiin rumayn maayo oo iimaankiisu iimaankii la rabee kaamilka ahaa noqon maayo ilaa aniga uu iga jeclaado waalidkii iyo waladkii iyo dadka oo dhan. Jacaylka aad ka jeclaanasana dee amarkiisu amarada kale waa inuu ka horeeyo, muraadkiisu muraadada kale waa inuu ka horeeyo, sharcigiisu qawaaniinta kale waa inuu ka horeeyo. Walaalayaal, nebigu waxau yihi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, qodobka u horeeye macaanka iimaanka lagu helaa waa Ilaah iyo rasuulkiisa cid waloo ka soo hadhay inaad Rabbi iyo rasuulkiisa ka jeclaatood iyaga ka hormariso. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, iyo ruuxu inaad ruuxa u jeclaato adoon u jeclaanayn Ilaahay dartii mooye wax kale. Yacni qofka muslimkii inuu ruuxa jeclaado laa yuxibuhu ila lilah, Ilaahay dartii mooye muraad kale isagoon u jeclaanayn. Maanta haalibu mu'aakhaati annaas cala alumuuri dunyawiya, maxaa lagu walaaloobaa, maxaa lagu saaxiibaa, maxaa laysku raacaa? Waa adduunyo iyo muraadkaaga iyo dantaada halkay ku jirtaa. Laakiin kan iimaanka macaankiisa lagu dhandhamiyaa waa marka qofba qofkuu Ilaahay uga dhow yahay adiga uu kaaga dhowaado. Qofka markaad ku soo dhowaysata Alluu u dhow yahay, markaad ku fogaysa Ilaahay buu ka fog yahay, walow kii kula dhashayna ha noqdee. Walaalayaal, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, Ilahay dartii markuu ruuxa u jeclaado. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda an anqadahu allaahu minhu kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar, iyo inuu u naco inuu gaalnimo dib ugu noqdo intii Ilaahay ka soo badbaadiyey kadib, gaalnimo inuu dib ugu laabto inuu u naco siduu u nacayo dab ololayo oo hortiisa ka holcaya in lagu dhex tuuro siduu u necab yahay. Taa macnaheedu waxa weeye, gaalba ha noqonin, ruux muslimaa tahay, laakiin waxaa laga yaabaa muslimku jaahiliyo iyo macaasi iyo shahawaad iyo xumaano badan inuu soo maray. Jaahiliyada iyo macaasida iyo shahawaadkaasi waa dhaqan gaalo, oo inta muslimiintaee samaysaana gaalunbay shabbahayaan oo dhaqankoodii ay qaateen.
Markaa ruuxa isagoo muslim ah dhaqan xumadii iyo macaasiduu soo maray, yacni markuu xasuusto, waa inuu u naco inuu dib ugu laabto waxaa Ilaahay ka soo badbaadiyu ka toobad keenay, waa inuu u naco siduu u nacayo dab ololaya in lagu tuuro. Yacni ruux kastoo marxaladda jaahilnimo ama xumaantaa soo maraa waa inuu naco sida dab in lagu tuurayo lagu tuuro siduu u nacayo kale inuu u naco. Walaalayaal, idan hoggaansanku waa waxyaabaha aad ku helayso ladatu macaanka iyo xalaawada iimaanku leeyahay. Waxaynu insha Allahu tacaala jimcayaasha dambena aynu ka hadli doonaa mawaanicu listijaaba. Hoggaansanku waa muhiim, maxaase kaa hortaaga, muslimow? Ilaan dad badan oo muslimiina ayaa haddana hoggaansanku ku adag yahay. Waxyaabaha hoggaansanka inaga hortaagan ayaynu tilmaami doonaa Rabbi hadduu ina gaadhsiiyo. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur ilislaama walmuslimiin waadila shirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaaka acda'a diinika ya rab alcaalamiin. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Allahuma aati anfusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Wsala allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslm alxamdu lilah.